Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina, xifd almursaliina, wailhaam almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun. Alarkaanu alatii talzamu fiiha dumaaniinaha arbaca. Faslun. Asbaabu sujuudi sahwi arbacatun. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabtiisa, arbacatun afar wey. Sujuud sahwiga afar sababood baa keenta. Alwalu tarku bacdin, bacdi laga tago ayaa keenayo, min abcaadi salaad, salaada abcaasheedii ka mid ah, ow bacdilbacdi, bacdiga qeyb ka mid ahoo laga tago waayo. Salaada sunnooyinka salaada dhexdeeda ku jiro yaa qeybna waxaa la yidhahdaa abcaad, qeybna waxaa la yidhahdaa hay'aad. Marka sunnooyinka qaar ka mid aha waxaa la yidhaahdaa abcaad, sida atixiyaadka hore iyo qunuudka iyo abcaad baa la yidhaahdaa. Marka abcaashaa mid ka mid ahoo laga tago way, sujuud sahwi baa loola yimaadaa. Hadaad atixiyaadka hore ka tagto ama aada hilmaanto, sujuudu sahwi baad hadhow oola imaan. Qunuudka haddaad hilmaanto, sujuudu sahwi baad oola imaan. Salliga nabiga haddaad hilmaanto atixiyaadka dambe ku jiro, sujuud sahwi baad oola imaan. Abcaasha taasaa la yidhahdaa. Marka bacdi laga tago oo min abcaadi salaad ka mid a, oo bacdilbacdi, bacdigii qaar ka mid aha laga tegay, kama wada tegine, qeyb buu ka tegay. Atixiyaadkii buu qaar ka tegay ama qunuudkii buu qaar ka tegay. Athaani, ka labaad oo sujuudu sahwiga keenaya, sababta sujuud sahwiga keenta ah, ficlu maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwuhu idaa facalahu naasiyan. Wax haddaad kas u samaysa salaada burinayo, haddii aad hilmaan iyo sahwi u samaysana aan salaada burinayn yuu qofkii sameeyey. Hilmaan buu u sameeyey. Idaa facalahu naasiyan, hilmaan buu u sameeyey qofkii. Masalan hadal oo kale, hadalka qofka asagoo salaada dhexdeeda hadduu camdi kas hadduu u hadlo, salaaddii way buri lahayd. Hadduu laakiin hilmaan uu u hadlo, salaaddu kama burayso, salaaddu kama burayso. Marka wax haddii kas loo sameeyo salaaddii burin lahaa, hadduu hilmaan u sameeyo qofkii, salaaddi kuma burayso. Markaase hilmaan buu marka u sameeyey, sujuud sahwi buu la imaanaya. Ficlu maa yubdilu camduhu, waxa kaskiisu salaada burinayo, walaa yubdilu sahwuhu, hilmaankiisu aan salaada burinayn, inay ku burayn salaada. Hadduu qofku hilmaan u sameeyo isagoo hilmaansan ama jaahil macduur aho inay salaada ku burtaba aan garanaynin, idaa facalahu naasiyan, isagoo hilmaansan buu sameeyey, hilmaan buu u sameeyey, sujuudu sahwi buu la imaanaya. Athaalith, sababka saddexaad ee asbaabtii ka mid ah sujuudu sahwiga keenaysa, naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxallihi. Rukni qowli ahoo la raro weeye, ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meel aan ahayn loo raro. Rukni qowli ah yuu meeshii loogu talagalay buu ka qaaday, meel kaluu geeyey. Masalan faatixadu waa rukni qowli ah, waa rukni faatixadu arkaanta salaada ka mid oo la aqrinayo, waa qowli. Faatixada qiyaam baa lagu akrinaye, wuu hilmaamay, rukuuc buu faatixadii ku aqriyay. Salaamtii salaada aakhirkeeda ahayd waa rukni qowli ah salaamtu, salaada dhexdeedii buu yuu ku salaamay naqsaday, hilmaan, salaadii buu la yimi, iska salaamay. Atixiyaadkiibuu asagoo taagan akriyey meesha fadhiga lagu akrinayo. Rukni qowli ahoo meeshiisi laga qaaday oo meel kale la geeyo. Hadduu qofku hilmaan u sameeyo, kas hadduu u sameeyo salaaddu way kaga buraysaa. Hadduu hilmaan u sameeyo, sujuudu sahwi baad oola imaanaysa. Naqlu qowlin rukniyin ilaa gayri maxalli, naqlu ruknin qowliyin, naqlu ruknin qowliyin, rukni qowli abuu qofkii raray, ilaa gayri maxallihi, meeshiisi meel aan hayn buu raray.
Araabicu kan afaraad oo sujuudu sahwiga sababaha keena ka mid a, asbaabu sujuudi sahwi, iiqaacu ruknin ficliyin maca ixtimaali ziyaada. Rukni ficli wuxuu qofkii sameeyey, rukni ficil macnaha ficil buu la yimid afcaashii salaada ka mid ah, maca ixtimaali ziyaada, isagoo ziyaadana ixtimaali karo ayuu la yimid. Masalan sujuuddii ugu dambeysay salaada markuu sujuud la yimid buu shakiyey, ma sujuuddii ugu dambeysay mise ma sujuuddii ma hal baa sujuudday mise labadii sujuud waa la timid, wuu shakiyey. Marka haddii aada shakiso yaqiintaa la qabsanayaa, ma laba mise waa hal? Haddaad ku shakiso yaqiintu waa hal, inay hal tahay baad ka dhigaysaa, mid labaad baa ku daraysaa, soo ma? Marka ruknigaas labaad ee hadda sujuuddahood la timid, tii labaad inay tahayna waa laga yaabaa, inay ziyaado tahayna waa laga yaaba, oo labadii aada horay u samaysay. Marka waa rukni qawliha, rukni ficlihaad samaysay yuu qofkii la yimid isagoo ziyaadana ixtimaali karo, ay ku suuroobi karto. Salaadii afarta ragcadood ahayd markii uu ragcaddii u dambeysay joogo ayuu shakiyey, ma tii saddexaadba mise waa tii afraad? Tii saddexaad inay tahay buu qabsanayaa, yaqiintu waa mid ka yare. Marka inuu ragcad ku daro waaye. Marka waa rukni buu la imaanayaa qowli ah isagoo ziyaadana ixtimaali karo, inay tii afraad noqotona waa laga yaaba, inay tahay yacni ziyaado tahayna waa laga yaabaa, tu shanaad ay noqoto. Saas wey. Araabicu kan afaraad oo min asbaabi sujuudi sahwi, sujuud sahwiga asbaabta keenta ka mid a, iqaacu ruknin ficliyin, rukni ficli ah dhiciddiisa weeye iyo samayntiisa, maca ixtimaali ziyaada, ziyaado iyo lala qabo. Faslun, sababaha afartaa mid ka mid ah sujuudu sahwiga loola imaanayo. Sujuudu sahwigana yacni waa inaad sujuud la timaado ood laba sujuudood la imaato, yacni markaad atixiyaadka dhamayso salaam aadana salaamo dhaqsanin salaamta horteeda. Ka sababahaasaa keeni karta, laakiin afartaas sababood mid ka mid ah sujuudu sahwiga keeni karta. Faslun, abcaadu salaati sabcatun, salaada abcaasheedu waa toddobo. Waa taynu hadda salaadaha sunnooyinka salaada dhexdeeda ku jira waa hay-aad iyo abcaad baa loo kala qaada, abcaad iyo hay-aad. Sunnooyinka abcaasha la yidhaahdo lagu magacaabo waa toddobo. Abcaadu salaati sabcatun, toddoba wey. Atashahud alawal, ataxiyaadkii koobaad, waa ataxiyaadkii hore, wa qucuuduhu, fadhigiisi. Ataxiyaadku waa mid, fadhigana la fadhiisanayana waa sunna, isaguna waa kii labaad. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihi fi lqucuudi, fadhigaas fi tashahud alawal, atixiyaadkaa hore fadhiga salliga ku jiro waasna waa sunno. Wasalaatu cala alaali, aalkoo lagu saliyo fi tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe. Waalqunuut, qunuudkii, wa qiyaamuhu, istaagga qunuudka. Wasalaatu iyo wasalaamu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam wa aalihi, aalkiisoo lagu saliyo, wa saxbihi fiihi fi lqunuut. Toddobadaasa waxaa lagu magacaabaa abcaadu salaad baa la yidhaha. Waa sunnooyinka marka laga tago sujuudu sahwi loola imaanayo. Wixii aan sujuud markii laga tago aan sujuudu sahwi lagu kabaynin hay-aad baa la yidhaha. Hay-aad salaada dhexdeeda sunnooyinka ku jiro sida takbiiratu intiqaalaadka iyo allahu akbar allahu akbar qofku uu leeyahay, faatixada ama yacni suuradda faatixada gadaasheeda la aqrinayo labada ragcadooda hore, iyo tasbiixaha rukuuca iyo sujuudaha lagu tasbiixsanayo, iyo taasoo dhan waxaa la yidhahdaa hay-aad baa la yidhahdaa, hay-aad baa la yidhahda. Haddii laga tago sujuud sahwi loolama yimaado, sujuud loolama yimaado. Wixii sunno ah oo sujuudu sahwi lagu kabo waxaa la yidhahdaa abcaad, lianna salaada markaad wixii aad ka tagto laba unbuu mid noqoni, sunno iyo farad unbuu mid noqon. Haddaad rukni ka tagto ama farad ka tagto, shaygii aad ka tagta waa inaad la timaado isagii horta waad soo samaynay, markaasaad sujuud sahwina la imaanay. Haddaad yacni sunnadan abcaasha la yidhaahdo mid ka mid a haddaad ka tagtana, Waxba soo samayn mayso, u noqon mayside, sujuudu sahwigaa ku filan. Hay-ad hadduu yahay, hay-a hadduu yahay waxaad ka tagtay hay-aadka waa takbiirat lintiqaalaadka, allahu akbar, allahu akbar, iyo tasbiixaadka rukuuca iyo sujuuda, subxaana rabbi alcadiim iyo subxaana rabbi ku jira, iyo yacni suuradda faatixada bacdiga suuradda la akrinayo ama aayadaha la akrinayo iyo hay-aad baa layidhaha. Kuwa haddaad ka tagto wax sujuudoo loola imaanay ma jiro, loona noqon maayo, sujuud sahwina loolama yaho. Haddaad oola imaatana salaad wayba kaa buri. Faslun tabdulu salaatu biarbaca cashara khasla. Salaadu way burtaa, 14 khislay ku burtaa. Mubdilaatu salaad uu sheekhu meeshan ka galay. Salaadda arkaanteedii waan soo ogaanay, shuruudeediina waan soo ogaanay. Qeybka saddexaad ee muhimkaa inaad barataa waa salaada wixii burinayo si aad ooga ilaaliso. Salaadda waxa mubdilaadkoo burinaya haddaadan ka ilaalinin, salaadaadii salaad ma noqonayso, leanna waxa burinayaba ma taqaanid, waa inaad ka ilaalisa wey. Salaadda 14 khaslay ku burtaa, 14 sifo ama 14 shay. Bilxadath bay salaada ku burtaa. Qofka salaada asagoo ku jira hadduu xadatho, weysadii baa ka burtay, salaadiisi way burtay. Bilxadath, xadath waa wixii weysada kaa jebinaya, waad garanaysa, asqara oo akbara walow sahwan. Xadathu asqar waa kii weysada, yani weysada burinayay qofka, ama neef baa ka soo baxday, ama qof ajnabi ha taabtay asagoo salaaddii ku jiro, ama salaaddii wixii burinayay weyse, waxay weysada burinayay ama wixii qabays waajibinayay. Xadath ba hadduu yimaado salaadii way buraysa, lianna salaada dahaara loo shardiyaa. Xadasku markuu yimaado weysadii baa jabayso, mar hadday weysadii jabtana salaaddii way jabayso. Wa biwuquuci nijaasati, nijaaso qofkii ku dhacdayna salaadii way ka buraysa, way burinaysaa. In lam tulqa xaalan, markiiba haddaan la tuurin, min gayri xamlin, ayadoon la xumbaarin wey. Qofka salaada isagoo ku jiray nijaaso kusoo dhacday, markii kusoo dhacdayba hadduuna iska tuurin oy sii saarnaato, xoogaa ay korkiisa sii saarnaato, xaamilu nijaasuu noqono, salaaddii way ka buraysaa. In lam tulqa xaalan, dee nijaasadaas meesha ku dhacaysa laba unbay mid noqonaysaa: inay qoyan tahay, inay angegan tahay. Hadday qoyan tahay salaaddu markaasayba buraysaa, leanna wax tuurmaya maaha horta hadayba qoyan tahay bas wey. Hadday angegan tahay oy nijaasaha kugu soo dhacday way angegan tahay adoon xumbaarin. Xumbaaridda waxaa la yidhaha intaad saa u qabato inaad saa u dhigto, waad qaaday moogtahay, lama rabo. Yaa kugu soo dhacday, min gayri xamlin buu iska tuuray, yacni geesku dhinac buu qabtay, maradii sidaas yiri way duushay. In lam tulqa xaalan, markiiba haddaan la ridin oy kugu sii baaqi ahaatay, xoogaa ay kugu sii baaqi ahaatay, qofka xaamilu nijaasuu noqonaya, salaad way ka buraysa. Wankishaafi alcawrati, cawradii oo faydantay salaada ku burtaa, in lam tustar xaalan, markiiba haddaan la asturin. Qofka asagoo salaada ku jiro iyo cawradiisii faydantay. Cawrada ninka markuu salaada ku jiro ama amada addoonta markay salaada ku jirto maxay ahayd? Maa bayna sura warukba, xudunta iyo labada low inta udhexaysa. Salaada intuu ku jiro inay intaa soo banaanaato lama ogoleen. Hadday meel ka faydanto, naagta xorta ana jamiicu badanihaa bay ahayd, maa siwa alwajhi walkafayn, wejiga iyo labada kafixi ka soo. Marka salaadii uu qofkii ku jiro hadday cawradiisi faydanto, ama maradii baa dhacday, ama dabayl baa timid oo way qaaday, xaggay u rogtay, ugu rogtay, waxa u saartay, ama maradii baa yani mara uu qabay baa dilaacday salaada ku jiro oy soo baxday. In lam tustar xaalan, markiiba haddaan la asturin way buraysaa salaada. Laakiin markiiba haddii la asturo, markii saa u faydantayba wuu asturay, salaaddu kama buraysa markaas. Laanna salaada shardi waxaa u ah satru lcawra, cawradu waa inay asturan tahay. Wannutqu bixarfayni aw xarfin mufhimin camdan, waxaa salaadii burinayo wanutqi hadal bixarfayni, qofku uu ku hadlo, laba xaraf buu ku hadlay, haday doono macnoba yaan laga fahmin, laba xaraf, lam buu mar yiri ama min, wax macnoo laga garanaya ma jiro. Min haddaad iska tiraahdo ama lam, Waa laba xaraf, way burinaysaa salaada. Ow xarfin mufhimin, hal xaraf ahoo macno faa'iideynaya, camdan kas buu ugu hadlay, sahwi maaha. Hadduu sahwi yahay salaadda kuma burayso. Hal xaraf oo wax macno laga fahmaayo yuu ku hadlay. Qi ayuu yidhi, qi qi hadda waa hal xaraf ah, laakiin macnuu faa'iideynaya. Qi ilaali wey, min alwiqaayati baa laga keenay. Qi ilaali. Ci uu yidhi qofku, ci weelee wey, macnaha qabo wey, waxaas lagu sheegaya maa ci weele, xifdi wa. Fi yuu yidhi, hal xaraf sooma, fi oofi baa laga wadaa, min alwafaa'i baa laga keenay, oofin. Halkaa xarafkaa wax burinaya waa xaraf mufhima waay, oo xarfin mufhimin camdan kasba ugu hadlay, way buraysaa salaada. Wa bilmufdiri camdan, wixii soonka burinayey kas hadduu qofku u yidhaahdo soonka burinayey, yaa salaadiina ku buraysaa. Wa bilmufdiri, wixii burinayey soomka burinayey, camdan kas hadduu qofku u sameeyo mufdirkaas, salaaddii baa ku burayso. Marxaban. Oo waxaa kas haddii loo sameeyo yani soonka uu ku bureeyey, maxaa ka mid ah? Ka idkhaali cuudin fii naxwi uduni wa ka akli walow qaliilan. Qofkii dhegtuu iska geliyey, wax iska geliyey, marka dhegta gudaheeda haddaad hoos u geliso od wax dhegta geliso, soonku wuu kaa buraya. Haddaad dhegta gudaheeda wax geliso ama waxbaad cuntay laqday, walow wax qaliilaba ha noqde, kas haddaa u samayso soonku wuu kaa buraya. Dee salaadana haddaad ku samayso waxa dhegta aad geliso, aad saad wax iska geliso ama aada wax laqdo, salaaddii hay'adeediiba looguma talagelin, saas looguma talagelin salaada, way ku buraysaa salaadda. Yani salaaddu hay ay leedahay inuu qofku yani markuu doono uu dhegta iska dhukayan karo, dhegta wax iska gashan karo ma aha. Waa inaad ilaaliso hay'ada salaada. Wa bilakli lkathiir naasiyan, waxbuu aada u cunay qofkii isagoo hilmaansan, salaaddu way ku buraysaa. Soonka kuma buraynin adoo hilmaansan haddaad wax ka dheragto, soon kuma buraynin. Laakiin salaadda adoo iska hilmaansan haddaad wax iska cunto, way buraysaa salaadda. Lianna salaadu hay'a maksuus oo gaar ay leedahay, inuu qofku isagoo salaad ku jiro intuu cunto iska qabsado iska cuno uu garan waayo ma suuroobaysa. Laakiin soonku maarata wax u gaar aho, qofku wuu iska socdaa, wuu fadhiyaa, wuu sheekaynayaa, sidii caadiga ahayd buu ku dhex jiraa, wuuna sooman yahay, wuu hilmaami karaa qofka, wax wuu iska cuni karaa. Laakiin salaad qofka isagoo ku jiro inuu cunto intuu iska soo qaato maya, ma suuroobaysaas. Taa hilmaanka looguma cudur daaraya, taas salaadda looguma cudur daaraya, way ku buraysaa salaadda. Wa halaatha xarakaatin mutawaaliyaat, saddex xarako oo xiriirtay salaada ku barurtaa, walow sahwan, hilmaan ba ha noqo. Saddex dhaqaaq oo xiriirta hadduu qofku isku xijiyo. Inta badan mushkilada miday dadka ka haysata taas wey, xarakaadka way iskama ilaaliyaan. Saddex dhaqaaq buu qofkii sameeyey, gacantuu qaaday, haddana uu qaaday, waa ka buraysaa salaada. Jeebkuu wax kala soo baxay, wuu ku ceshaday, waa ka buraysaa salaada. Teleefonkii buu soo bixiyey, wuu fiiriyey, wuu demiyey, ku ceshaday, salaad buu kuma jira qofkaasi. Tartiibtaada adoo xarakaadkaaga ilaalinayo haddaad gacanta intaasaa tidhaahdaa teleefonkii qabato ood codka ka demiso, ama aad si tartiiba un haddaad joojin karta mooyaane, inaadun iska raadsato oo qofka kuwa qaar waxaa odhana meel daran buuba jeebkuu kaga jiraa, intuu raadinayaaba waxaa mushkilo ah, intuu saan saan buu leeyahay, intaasoo dhaqaaq buu sameeyey.
Marka halaasa xarakaatin mutawaaliyaat bay salaadda ku buraysaa, saddex xarako dhaqaaqba haddaad samayso, lianna salaadda waxaa la doonayaa khushuuc, khushuuc baa la doonaya. Ilaahay baad hor taagan tahay, xibnahaagoo dhan inay dhaqaaqin baa la doonaya. Walow sahwan, saddex dhaqaaqba haddaad samaysa, walow sahwan ba ha noqdee, salaadda way ku buraysaa. Walwahbati alfaaxisha bay salaadda ku burtaa. Walwahbati bootintii, alfaaxishati foosha xumayd wey. Yacni qofka salaadda isagoo ku jiro ayuu booday oo si la wada garan karo foolxun buu u booday, waa ku buraysaa salaadda. Waxbaa taabtay, markaasuu booday, way buraysaa salaaddii. Alwahbatu alfaaxisha, bootin xun, dhaqaaq yar oo jirkuu dhaqaaqa dhimale, laakiin hadduu kulligaa aada wada boodo dhaqaaqdo, taasay salaadda ku burtaa. Wadarbati almufrida, darbo mufrida ah bay salaada ku buraysaa. Qofka asagoo ku jira salaadii yuu wax ku dhuftay, darba mufrida, waxuu saa u taabtay dhib ma leh, laakiin asagoo salaada ku jiro waxbuu si xooga ugu dhuftay, way ku buraysaa salaada. Wa ziyaadati ruknin ficliyin camdan, rukni ficli uhu kas u ziyaadiyey qofki, oo rukuuc ziyaaduhu kas ola yimid ama sujuud ziyaaduhu kas ola yimid, kas buu yeelaya, way ku buraysaa salaada. Wataqadumi calaa imaamihi, imaamkiisibuu kala hormaray biruknayni ficliyeyn, laba rukni oo ficil yuu imaamkiisii kala hormaray, way ku buraysaa salaada. Imaamkii oo taagan ayuu intuu rukuucay oo ictidaalay ayuu sujuud u hoobtay, imaamkiina weli waa taagan yahay, faatixadu aqrinaya, de intuu u socdaa imaam booma ninka iskaga tegay soo ma? Imaamkiisiiba hadduu laba rukni oo ficila kala hormaro way ku buraysaa salaada. Watakhalufi bihimaa bigayri cudrin, laba rukni oo ficlihu imaamkiisi kala haray bigayri cudrin, cudur la-aan. Imaamkii wuu rukuucay, wuu ictidaalay, wuu sujuuday, asaguna weli waa taagany. Takhalluf weeye, laba rukni buu kala dimaray bigayri cudrin baa laakiin shardi ah, bigayri cudrin. Oo cudurkaas waa maxay? Nisyaan baa ku dhacay, wuu iska maqan yahay, ama waa nin carab culus, imaamkuna waa nin deg deg badan. Maamuumkii waa nin carab culus, faatixadii intuu akrinayo imaamkii laba rukni saddex rukni buu ka booday, sii socdaa. Imaamkiina nin carab culus deg deg badan. Hadduu aada u carab culus yahay ninka maamuumkaa, imaamkiina uu aada u carab fudud yahay oo uu deg deg badan yahay, in salaada fududayn badan baa jiro, waxaa loo cudur daarayaa saddex rugni oo dheer dheer baa loo ilaa uu la dhaafo loogu cudur daaraya. Rukuuc waa rugni dawiil ahoo dheer, ictidaalka lama tirinayo, waa rugni gaaban. Sujuudda koowaadna waa rugni dawiil ah, fadhiga labada sujuudood u dhexeeyo waa rugni qasiira. Sujuudda labaad waa rugni dawiil ah. Intaas hadduu imaamku la dhaafo, asaga weli waa taagan yahay, imaamkii sujuuddii labaad intuu sujuuday yuu istaaggii kaluu imaamkii ugu imaanayaa, taa markaa bas wey. Hadduu istaaggii labaadba imaamka ugu yimaado, markaas waxaa weye inuu laba unbaa markaa maamuumka mid u furan, inuu ka goosto imaamkaas oo salaadiisa iska wato, iyo inuu rugnigan hadda soo istaagay mota ragcaddii labaad buu usoo istaagay, ragcaddaanuu ku raacaya imaamku, tanuu ku raacaya, ragcaddii horena markuu salaamo naqsado ragcad la imaanaya, daan buu samayn karaa hadduu saddex rugni oo dheerdheer ula dhaafo. Laakiin hadduuna saddexdaa rugni oo dheerdheer uusan la dhaafin, markuu imaamku sujuuddii labaad kasoo kacayo yuu asaguna rukuuci soo galay, imaamku sujuuddii labaad mark sujuuddi koowaad markuu kasoo kacay, sujuuddii labaad markuu imaamku ku jiray, asaguna ictidaalku soo galay, imaamku markuu soo istaagayay asna sujuuddii buu usii hoobanayay, wuu daba soconaya markaas, wuu daba socon karaa markaas.
Markaa loogu cudur daaraya hadduu imaamku ma'muumku yani uu yahay nin but lqira'a, qiradiisa badii'a wey, mucarab culus yahay, imaamkuna wuu deg deg badan yahay, imaamkuna wuu deg deg badan yahay. Waswaasku laakiin laysa bicudrin. Hadduu imaamku ma'muumkan uu nin waswaas qaba yahay oo uu salaadiibu aqrintiibu maantuna ku noqnoqonaya ama uu iska taagan yahay, kaa cudur maaha waswaasku, uga cudur daari maayo kaas. Wa niyatu qadci salaad baa salaaddii burinaya. Salaada inuu gooyuu niyooday qofka, inuu salaada ka baxo ayuu niyooday, way ku buraysaa salaadda. Salaadaa niyadiisaba qofka hadday kusoo dhacdo salaada goo ama ka bax, way burtay salaaddii. Wa tacliiqi qadcihaa bishayin, salaada goynteediibuu shay ku xidhay, salaadda way ku buraysaa. Salaaddii buu ku jiraa, markaasu wuxuu leeyahay ninkii hebel aan la ballamay hadduu anoo salaadda ku jira igu soo gaaro waan ka baxayaa salaadda. Hebelka aad sheegaysa ma sugaysa, salaadda hadday buraysaa. Tacliiqi qadcihaa bishayin waaye, goynteedii buu shay ku xidhay. Waan shaygaas hadduu yimaado ama arrintaas haddii la gaaro waan goynayaa buu yidhi, saasuu niyooday, markaasayba buraysaa salaadda. Wataradudi fii qadcihaa baa salaada burinaya. Salaada goynteeduu ku taraduday qofku, ku taradudaya, ma ka baxdaa, ma dhamaystirataa, ma ka baxdaa? Marba haddaad u taradudaya qofkii salaad kuma jirtid, iskaga bax meesha. Marba hadduu ku taradudo qofku ma goysaa mise waa dhamaysaa, way buraysaa salaadda, markaasay buraysaa. Wataradud fii qadcihaa, salaada goynteedii buu ku taradudayaa ama taamyeeladeedii. 14kaas khislo ayaa salaada buriso, mubdilaatu salaad baa la yidhaha. Haddaan laga ilaalinin salaadu, salaad saxiixa ma noqonayso. Waa in laga ilaaliyo salaadda waxa burinayo mubdilaadka, waa muhim way. Faslun alladii yalzamu fiihi niyat limaamati arbacun. Salaada markii imaamku uu dadka tujinayo, imaaman inuu niyoodo, imaamnimo inuu niyoodo waajib maaha, waa iska sunno, waa sunno. Marka laakiin imaamantaas uu niyoonayo salaadda, hadduu hadda isagoon imaamana niyoonin hadduu salaadda iska galo, salaadda waa saxiix oo jamaacadii waa lagu tukan karaa, laakiin asagaa fadiiladii jamaacadu helaynin, fadiiladii jamaacada ee 27ka darajo ahayd ma helaya hadduusan niyoonin asaga, laakiin waajib maaha. Marka afar xaalo waxaa jirto inuu imaama niyoodo ay waajib ku tahay imaamka, hadduuna niyoonin salaaddu maba ka ansaxayso. Alladii yalzamu fiihi niyat limaama, imaamnimada imaaman in la niyoodo oo imaamnimo uu niyoodo imaamkii marka ay waajibayso arbacun, afar xaalo wey. Aljumcatu, jumcada inuu imaamku imaaman yidhaahdo oo uu niyoodo waajib wey, lianna salaada jumcada iyo salaadaha kale way kala duwan yihiin. Jumcada sideedaba jamaaca loo shardiyaa, waa in jamaaca lagu tukado jumcada. Salaadaha kalena keligaa baa tukan kartaa, jamaacadana waa lagu tukanayaa, fadiila markaa laga raadinaya, fadiilatu jamaca. Laakiin jumcada maba ansaxaysa bigayri jamaaca, qof keligii jumca iska tukan kara ma jiro, jamaaca lagu tukadaa jumcada. Jamaacada cadadkeeda unbaa la isku khilaafaya, cadadkeedu intee yahay, inteebaa jamaaca tukan karto, laakiin jamaaco in la helo waa shardi, munfarid kuma ansaxayso. Marka jumcada waa inuu imaamku niyoodo, imaaman waa inuu niyoodo, imaamnimo waa inuu niyoodo. Waalmucaadatu, salaadii lasoo celinayeyna imaaman inaad niyooto waajib wey. Mucaado, salaaddii markii la tukaday qolo kalaa timid oo waxay ku yidhahdeen natuji, salaadaadi waa tukatay. Markaa mar labaad qolo kalaa waxay ku yidhahdeen imaam noo noqo, imaaman inaad tidhaahdo wey, taasna waajib wey, leanna salaadaadii waa tukatee, salaadan hadda aad soo celinayso waa inaad imaama niyooto wey, mucaadaa la yidhaha taasna. Waalmanduuratu jamaacatan, jamaacatii lagu nadrayna waajib weeye ayna in imaaman la niyoodo.
Qofkii wuxuu ku nadray, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan jamaaca tujiyaa, waa inaan jamaaca tujiyaa baa tiri, oon imaam noqda. Markaas waajib bay kugu noqonay inaad imaaman tidhahdo markaad tujinayso, imaaman inaad tidhahdo waajib. Walmanduuratu jamaacatan way tii lagu nadray inaan jamaacad tujiyaan Ilaahay igu leeyahay u ballan qaadaya, waajib bay kugu noqon. Walmutaqadimatu fi lmadari, roobka midda laga hormarinayo salaada. Markii waxaa jira yani jamaca, waxaa ka mid ah asbaabaha loo jamciyo liajli lmadar, jamcu taqdiim baa loo sameeyaa. Roob badan baa da-ayo, dadkii hadday baxaan jamaacadii ma soo noqon karaan. Maqribkii markii la tukanayey roob fara badan baa da-ayo, cishihii looma soo noqon karo, waa la isku daraya taqdiim, cishihii baa horey loo soo wada lagu daraya maqribki, waa mithaal mathalan. Ama casirkii baa loo soo noqon karin, duhurkii baa lagu daraya, jamcu taqdiim wey. Marka jamcu taqdiimkaas waxaa loo samayn karaa madarka, liajli lmadar yaa loo samaynaya, soo ma? Marka salaadaas mutaqadimada fi lmadari laga jamcinayana inuu imaamku imaamo yidhaahdo waajib wey. Afartaas goor bay imaamnimada waajibaysaa. Inta kale waajib kumaha imaamku inuu imaama niyoodo, waajib kumaha, waajib kumaha, waa sunno. Faslun shuruud lqudwati 11. Qudwada shuruudeeda. Qudwada waa xirashada laysku xiranayo. Qudwo dayashaa la yidhaha. Qofka markuu ku xirto wuu ku dayanaya, wuu ku dayanaya, macnaheeda wuu raacayaa wey, imaamkiisuu raacaya maamuumku. Marka qudwadu, isku xirashadu ama raacidda imaamku maamuumku imaamka raacayo, 11 shardi bay leedahay. 11 shardi. Shuruudulqudwati 11, 11 shardi wey. Anlaa yaclama butlaana salaati imaamihi bixadathin aw gayrihi. Shardiga koobaad, ma'muumku waa inuusan ogeyn imaamku inay salaada ka burtay, ama xadath ha oga burto ama wax kale ha oga burtee, imaamku inay salaadiisii burtay ma'muumku waa inuusan ogeyn. Hadduu og yahay inuu ma'muum imaamku salaada ka burtay, kuma xidhan karabo, mana ku dayan karo. Salaada dhexdeeda iyadoo lagu jira hadduu arko imaamkii salaadii ka burtay, inuu ka goosto waajib wey. Hadduu ka goosan waayo way ka buraysaa salaadda. Maxaa yeelay nin aan salaad ku jirin baad daba raacaysaa, soo socotaa, soo ma? Waa waajib. Marka ma'muumku waa inuusan ogaanin inay imaamka salaadiisii burtay, waa inuusan ogaanin. Manaa waxba kama ogo inuu isaga weyse qaban buu ogyahay. Hadduu xataa imaamku inuu weyse la-aan yahay markii salaaddii laga baxa kadib inuuna weyse qabin hadday soo baxday, imaamka unbaa salaadiisa soo celina mooye ma'muumka waxba waajib kuma ayago salaadda waa laanna maysa ogeyn salaad lagu jira inagu. Allaa yaclama butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisu inay burtay waa inuusan ogeyn ma'muumku, bixadatin oga burtay ow bikayr ama wax kale oga burtay. Wa anlaa yactaqida wujuuba qadaa'iha calayhi, ma'muumku waa inuusan ictiqaadinaynin imaamka salaada inuu soo celiyo inay waajib ku tahay. Hadduu og yahay in imaamku salaada inuu soo celiyay waajib ku tahay, kuma xidhan karo. Masalan meeshii magaaladan la joogay oo kale camal, meelahan la joogay biyo lama waayi jira, biyo caadi ba iska ahayeen, biyaa la waay, marmaa biyo la waayna waa la tayamumay. Markaas biyo la waayo salaadiina way tegi rabtaa, sooma? Biyana lama hayo, waa la tayamumay. Marka meeshaa biyaha aan laga waayeyna biyuhu qaalibka u yihiin, haddii mar cillo dhacdo biyo la waa la tayamumo, waa la gabaysanaya, lakiin salaadda waa la soo celinaya. Markaas ayadaa imaam layskuma xiranayo, nin walba salaadiisiibu tukanaya, laana salaadda inuu soo celinayo waajib inay ku tahay waa og tahay, iskuma xihan kara, iskuma xihan karaan. Wa anlaa yactaqida wujuuba qadaa'iha calayhi, saas wey. Wa anlaa yakuuna ma'muuman, imaamka aad ku xiranaysa waa inuusan ma'muum ahayn oo isaga uuna nin kale kusii xirnayn. Dee nin isagaba la hogaaminayo oon khiyaar lahayn haddaad tira annagoon ku xidhana, maye, qof mustaqila unbaad ku xidhan kartaa, soo ma? Laguma xidhan karo. Marka wa anlaa yakuuna ma'muumantu macnaha waxaa weeye markaas uu imaamka ku xidhan yahay, ee imaamka uu ku xidhan yahay, ma'muumka uu yahay, imaamkii uu daba socdo, kuma xidhan karta adiguna. Laakiin hadduu imaamkii salaamo naqsado, ma'muumkii marka waxbaa udhim, salaadiisa qaar baa u dhimanayd, markuu imaamkii salaamo naqsaday buu kacay. Markaas ma'muum ma ahee, marka horeu ma'muum ahaay, hadda nina kuma xidhan, hadda waa ku xidhan kartaa, khiyaar buu leeyahay. Markaas aad ku xihan, xaaladda aad ku xihanayso Waa inuusan ahayn ma'muum, waa inuusan ahayn, saasa loo leeyahay. Wa anlaa yakuuna ma'muuman, ma'muum waa inuusan ahayn. Min shuruudi sixati alqudwa anlaa yakuuna alimaamu ma'muuman xaala aliqtidaai bih, marka lagu dayanayo. Hal mar taabic iyo matbuuc ma wada noqon karo fii waqtin waaxid. Isagii baa qof raacaya, isna waa la raacaya, maya, ma suuroweyso. Falow inqadacat ilqudwatu, qudwadii hadday go'do, imaamkii baa salaadii ka baxay, ma'muumkii ragcadaa u dhimanaayo wuu istaagay, wuu istaagay, soo ma? Jaaza aliqtidaau bih, waa lagu xidhan karaa markaas. Walaa ummiyan, imaamku waa inuusan ummi ahayn, ninan faatixadiiba aqoonin, laa yuxsinu xarfan min alfaatixa. Umigu, ummi waxaa loo jeedaa qof faatixadii aan hagaajinayn, faatixadii buuba ka tegaya xuruufteeda qaar ama shidkeedii, waa ummi. Ninkan ma'muumkaana waa qaari. Hadduu mid ummi o asagoo kale uu yahay, wuu ku xidhan karaa ama asagaba kasii liito. Laakiin nin asaguba qaari oo faatixada si fiican u yaqaano, mid faatixadiiba aan aqoonin imaamka ma dhigan karo, ma ku xidhan karto. Wa an laa yataqadama calaa imaamihi fi lmowqif, waxaa shardi ah ma'muumku inuusan imaamkiisa ka hormarin fi lmowqif, istaagga, makaanu istaagga, meesha la taagan yahay imaamkii ma'muumku waa inuu imaam ma'muumku dambeeyo. Waxaa laga fiirinaya cirbaha laga fiirinaya, hadday taagtaagan yihiin labadooda cirbood baa la fiirinaya. Ciribta ma'muumku waa inay dambeyso ciribta imaamka ka dambeyso. Hadduu yahay ma'muumku nin cag dheer, imaamkii wuu ka dambaysaa, ciribtiisii way ka dambaysaa, farihiisina imaamkii dhaafeen, farihii imaamkii dhaafeen, taa ictibaar ma leh. Haduu asagu imaamku ma'muumku cag dheer yahay, imaamkiina waa nin cag gaaban, marka taas ictibaar male. Labadooda cirbood unbaa la fiirinaya. Mar hadday ciribta ma'muumkuba dambayso, hadday doonaan farihiisiiba hore ha aadeen, imaamkaa ka horeeyeen, way ansaxaysaa qudwadii. Marka markay taagtaagan yihiin labadooda cirbood baa la fiirinaya. Markii la taagan yahay marka waa saas. Masaajidkaas waa inuu horey ka marin, waa inuu ka dambeeyo, ama waa inuu la siman yahay, waa inay siman yihiin ama waa inuu ka dambeeyo. Taqadum baa la diidaya, waa inuuna ka hormarin. Markay fadhiyaanna labada baryood baa la fiirinaya. Laba fadhido oo macduur ahoo fadhigaasi ku tukanayaan yaa isku xiranayo, baryahaa laga fiirinaya. Markaasna waa inuu ma'muumka baryihiisu ka dambeyso imaamka baryadiisa. Wa an yaclama intiqaalaati imaamihi, ma'muumku waa inuu og yahay oo garan karo imaamka guurguuridiisa, macnaa imaamka rukuuca, ictidaalka, sujuudda, markuu soo kacayo, intiqaalaad baa la yidhaaha, socsoc guurguuriddaas uu imaamku samaynayo ma'muumku waa inuu la socon karo. Salaadii tii kale iqtida ma suuroobaye, see ula soconayaa, see ku ogaan karaa? Biru'ya, wuu arkaaba, imaamkiiba u arkayaa, oo amase yasmacu sawtahu, sawtkiisuu maqlaa. Imaamkii ma arkee, laakiin sawtkiisuu maqlayaa, sawtkaasuu kala soconaya. Oo amase sawtilmubaliq, asagii ma maqlee, laakiin mubaliqa sawtkiisuu maqlaa. Mubaliq waxaa la yidhaha markuu imaamku allahu akbar yidhi, ninka allahu akbar, samica allahu liman xamid, samica allahu liman xamida, kaa dadka gaarsiinaya mubaliq bale. Hadda mubaliqu waa kana wey, looma baahno mubaliq kale, yani meel kasta kanaa gaarsiinaya, soo ma? Kana cod dheer bas, markuu imaamku allahu akbar yidhahdaba marka waa inuu la socon kara imaam, suu kula socon karo biru'ya oo ama bisawti, ama wuu arkaa ama sawtkiisuu arkaya, ama qof imaamka arkayu sii dhow sii arkaya asaguna oo kaasaa horey ka dhowo, kaas markuu raaco imaamka rukuuc asna sii raacaya, kaasuu fiirsanaya. Ogi meel fog buu xiran yahay, marka qoladaas ka dambaysa oo safkaa dambe sii raacaya un oo imaamka kuwa u dhow arkaya raacaya. Wa an yajtamicaa fii masjidin, imaamkii iyo ma'muumkii markay isku xidhanayaan waa inay masjid ku kulmaan, hal masjid. Masaajidku intuu doono ha la ekaado, masaajidku xad ma leh. Hadduu masjidku magaaladan Atlaano dhan uu la egyahay, way isku xiranayaan labada imaamkii ma'muumka way isku xiranayaan. Masaafada imaamkii ma'muumka udhexaynaysa hadday fil masjidi tahay, masaajid dhexdii hadday tahay, intuu doono masaajidku hala ekaado, Inuu ismaqli, inuu la socon karo ubaa shardi ah, la socon karo. Wa an yajtamica fi masjidin aw fi 300 diraacin taqriiban. Haddayna masaajid ku wada jirin oo meel banaana ay joogaan, ama imaamkii masaajidku ku jiraa, ma'muumkiina banaanku joogaa, 300 oo dhudhun waa inay isu jiraan imaamka iyo ma'muumka. Intaa waa inay ka fogaan 300 oo dhudhun taqriiban, 300 oo dhudhun taqriiban. Taqriib macnaheed waxa weye hal dhudhun ama laba dhudhun hadday dhiman tahay dhib male, taxdiid maaha, waa taqriib. Ama hadday yani laba dhudhun hal dhudhun ay ku darto waxaa dhib male. 300 oo dhudhun waa inay udhaxayso labadooda markay banaan taagan yihiin oo imaamka gadaashiisaas ama safka dheer saa u jiidmayo ilaa intuu gaarayo 300 oo dhudhun baa lagu qiyaasay. Intaa waa ina hadday bannaan tahay waa inay ka badan. Imaamkii masaajidku ku jiraa, maamuumkiina banaanku jooga, masaajidka meeshiisaa u dambayso iyo midka banaanka jooga intuu ku xidhan yahay 300 oo dhudhun waa inay ka badan. Wa an yanwiya alqudwata aw iljamaaca. Ma'muumku waa inuu qudwo niyoodo, qudwo dayasho, waa inuu imaamka ku daydo. Oo waa maxay? Ma'muuman buu dhihi, ama muqtadiyan ama jamaacatan, saddexdaasuu mid niyoon karaa. Ma'muuman inuu niyoodo, muqtadiyan isku mid waay, ma'muuman iyo muqtadiyan, jamaacatan, salaada jamaacan ku tukanaya, jamaacatan inuu niyoodo. Marka waa wa an yawiya alqudwa aw aljamaaca, waa inuu niyoodo. Qudwadu yani ma'muuman oo muqtadiyan waay, ama jamaacatan waa inuu niyoodo. Wa an yatawaafaqa nadmu salaatayhimaa, ma'muumka iyo imaamka salaadoodu waa inay iswaafaqdo nadmigeedu, nadmiga salaada waa inuuna kala dunayn. Salaadii qiyaam bay leedahay, rukuuc hal rukuuc bay leedahay, ictidaal bay leedahay, sujuud un bay leedahay, way isu eg tahay salaada. Nadmiga salaada waa inuu iswaafaqo, waa inuuna iskhilaafin waay, waa inuu iswaafaqo. Hadduu salaada nadmigoodu kala duwan yahay, sida yani salaad duhur iyo kusuuf, qorax madoobaad, laiskuma xihan karo. Xalay qorax markay qoraxda madoobaat haday xume salaada madoobaadka la tukanayo laba rukuuc bay leedahay iyo laba ictidaal. Marka markii qofkii uu rukuucay, uu soo toosay, haddana istaag kalu qiyaam kalu galay, mar kalu haddana rukuucaya, see ugu soconaysa adiga? Hal rukuuc baad rabtay iyo hal qiyaam, layskuma xidhan karo. Janaazo iyo salaad duhur oo kale ama salaad casr oo kale layskuma xidhan karo. Yani janaazadii takbiir unbay leedahay, rukuucna male, ictidaalna male, sujuudna male. Lana rukuuc iyo sujuud buu doonaya, laiskuma xidhan karo. Salaadaha kale oo dhan wixii iswaafaqayo isu eg waa la isku xidhan karaa. Farad baa sunno lagu tukan karaa, lagu xidhan karaa, sunaa farad lagu xidhan karaa, qadaa adde lagu xidhan karaa. Inta kale mar haddayba nadmigoodu iswaafaqayo waa la isku xidhan karaa. Janaazada hal mar keliya lagu xidhan karaa, oo ma'muum hadduu qofka ku xidhan kara, hadduu jamaaca doonayo jamaacadiina wuu ku helayaa. Takbiirta ugu dambeysa hadduu uga xirto, afar takbiiradood waa janaazada mogtahay. Takbiirta ugu dambeysay markay Allahu akbar lahaayeen iyo ma'muumkana ku xirtay Allahu akbar, way salaama naqsadeen, waa iska wadatay adiga, jamaacadiina waa ka heshay. Marka keliya baad ku xidhan kartaa, soo ma? Laakiin horeda kagama xidhan karta. Qof cilmila umaa samayn karta, kolma garan kara dee, soo ma? Wa an yatawaafaqa nadmu salaatayhima, imaamka iyo ma'muumka salaadooda nadmigeedu waa inuu iswaafaqo, una iskhilaafin weeye. Wa anlaa yukhaalifahu fii sunnatin faaxishati lmukhaalafa. Wa anlaa yukhaalifahu, ma'muumkii waa inuusan khilaafin hu imaamkiisa, waa inuuna ku khilaafin fii sunnatin sunno, sunnadaasoo faaxishati lmukhaalafa, mukhaalafadeedu ay fool xun tahay. Imaamku ma'muumka waxaa la doonaya inuu imaamkiisa raaco. Sunno oo khilaafideeduba ay fool xuma keenayso, inaad imaamkii khilaaftay baa lagaran la muuqanayso inaad ku khilaafto maa. Maxaa ka mid ah? Atixiyaadkii hore yuu imaamkii hilmaamay, wuu istaagay, maamuumkii iska atixiyaadsaday. Waa sunna khilaafkeeda uu fool xun yahay way. Hadduu imaamku ka tago atixiyaadkii hore, inaadna ka tagta way. Hadduu atixiyaadka la imaadana, adigu ma istaag, atixiyaadkii kama tegi kartid. Qunuudkii baa ka mid a. Maamuumkii imaamkii wuxuu ka tegay qunuudkii, adigana kuwa waad raacaysaa.
Marka ficlan iyo watarkanba sunooyinka hadduu imaamku ka tago, ficlanna waad ku raaci hadduu sameeyo, watarkanna waad ku raaci hadduu ka tago, ku raacaysaa, leanna yani khilaafideedu waxay keenaysaa foolxumay keenaysaa. Waxay kasoo ismood matalan yani qunuudka oo kale. Qunuudka hadduu imaamku uu yani uu salaada dheerdheeraynayo oo markuu sujuudda u dhacaba uu sujuudda uu dheeraynayo, waa qunuudkiina wuu ka tegey, sujuuddana wuu dheeraynayaa, ma'muumku xoogaa ayuu taagnaan karaa intuu qunuudka soo qunuudu sujuudda kusoo gaari karaa hadduu imaamkii dheeraynayo way. Laakiin waa inuu waad ku waafaqaysaa sunnada khilaafideedu ay fool xun tahay. Ma'muumka imaamku waa inuu yani ma'muumkiisa ku raaco waay, uusan ku khilaafin waaye, waa inuu ku waafaqo. Wa an yutaabicahu, waa inuu raaco imaamku, waa inuu ma'muumku waa inuu imaamkiisa raaco. Wa an yutaabicahu, lianna ma'muumku taabic weeye, imaamkuna matbuuc weeye, waa la raacaya. Marka qudwada shuruudeeda waxaa ka mid a mutaabacatu lma'muumi imaamahu. Imaamku waa inuu ma'muumku waa inuu imaamkiisa raaco, afcaasha waa inuu ku raaco, waa inuu raacaya mutaabaco. Ruknigaa markuu galo waad ka dambayni, markuu galo waad ka dabageli, markuu ka soo baxa waad ka soo bixi. Mutaabaca la yidhaha. Wuxuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Imaamka waxaa loogu talagalay, loo sameeyey, liyutama bih, in lagu daydo. Faidaa rakaca, faidaa kabara fakabiruu. Imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbar dhaha. Waidaa rakaca farkacuu. Waidaa qaala samica allahu liman xamida quluu rabbanaa walaka alxamd. Mutaabaca la doonaya, daba gasha la doonaya, daba soco. Faslun suwaru lqudwati tiscun. Isku xidhashada ama isku dayashada suurooyinkeedu tiscun sagaal wey, sagaal nooc weeye isku xidhashadu. Tasixu fii khamsin, shan waa saxiix. Shan hadday isku daydaan ama shan isku dayasho waa asaxaysaa, waa saxiix wey. Tasixu fii khamsin: qudwatu rajulin birajulin, nin nin ku dayday, ku xirtay, way ansaxaysaa. Ninku yani nin imaam buu ka dhigan karaa ninkan. Qudwatu rajulin birajulin. Wa qudwatu imra'atin birajulin, qof dumara, haweena hadday nin ku xiratana waa saxiix. Wa qudwatu khunthaa birajulin, labeeb hadduu nin ku xirtana waa saxiix. Khuntha labeebkaa la yidhaha, nin hadduu ku xirto, ku daydo, waa saxiix, waa saddex. Wa qudwatu imra'atin bikhunha, naag hadday labeeb ku dayatana, ku xidhato, waa saxiix. Yani labeebku laba unbu mid noqone. Hadduu nin noqdana naagtu dee ninka way ku xiranaysa, hadday naag noqotana naag naag way ku xidhan kartaa, soo ma? Marka qudwatu imraat, yani qudwatu imra'atin bikhunhaa, naag baa labeeb ku xiratay, imaam ka dhigatay, waa saxiix wey. Wa qudwatu imra'atin biimra'a, naag naag ku xiratayna waa saxiix. Qof dumara qof dumar ay ku xiratay, labadii dumarka isku xihan karaa. Shantaa waa saxiix wey. Nin hadduu nin ku xirto, labeeb hadduu nin ku xirto, naag hadday nin ku xirato ku dayato, naag hadday labeeb ku dayato, naag hadday naag ku dayato, shantaa waa saxiix, isku xidhan karaa. Wa tabdulu fii arbacin, afarna way buraysaa, salaadda kuma ansaxayso, iskuma xirmayso. Qudwatu rajulin biimra'a, nin hadduu naag imaam ka dhigto, laa tasixu, ma ansaxayso qudwadaas. Si kastaba hooga cilmi badnaato naagtu, caalim haato, ayadaa darsiga gelayso, ayadaa aqrinayso, laakiin salaada markii la gaaro imaamun baa loo noqoni, yani ma noqon karto imaam. Wa qudwatu rajulin bikhunhaa, nin labeeb inuu ku xirtana ma ansaxayso, kuma dayan karo. Maxaa yeelay khunsahaas inuu naag noqdaa laga yaaba. Khunsuhu macnaha labeebku waa wax nina ixtimaal ku suuroobi kara, naagna ku suuroobi kara. Muxuu labadiiba u noqday? Labadii aalaba wuu leeyahay, aaladii raggana wuu leeyahay, tii dumarkana wuu leeyahay. Mid mid unbaana ziyaada, laakiin mid ay tahay lama yaqaan, soo ma? Marka maadaama uu qarsoon yahay, mushkil yahay, inuu naag noqdaa laga yaaba. Hadduu naag noqdo ninku kuma xidhan kara dee. Marka nin labeeb kuma xidhan karo, labeeb imaan lagama dhigan karo.
Wa qudwatu khunhaa biimra'atin, labeebna naag kuma xidhan karo. Maxay labeebku inuu nin noqdaa laga yaaba, hadduu nin yahay naag kuma xidhan karo, soo ma? Wa qudwatu khunhaa bikhunhaa, laba labeebna iskuma xidhan karaan. Midka dambe inuu nin noqdaa laga yaaba, kii hore naag noqdo. Maadaama labadoodiiba ay qarsoon yihiin arrintoodii, iskuma xidhan karaan laba labeeb. Qudwatu khunhaa bikhunhaa, afartaana ma ku ansaxayso, laiskuma dayan karo. Faslun shuruudu jamci taqdiimi arbacatun. Jamcu taqdiimka shuruuddiisu arbacatun, afar wey. Jamaca sidiisa, jamac iyo qasri waxa la yidhaahdo waa acdaaru safar wixii la ohan jiray wey, safarka acdaartiisi. Oo qofku markuu safro, safarkaana safar dawiil ahoo dheer uu yahay. Safarka dheer waa marxalatayn iyo kasii badan, 2 maalin socod iyo kasii badan, yacni waa 83 kilomitr iyo kasii badan yaa safar dawiila noqonaya. Safarkaa dheer qofku hadduu safro, cudur acdaar buu sharcigu siiyey, acdaar buu leeyahay. Acdaartaa sharcigu siiyey waxa weeye salaada inuu jamciyo, oo duhurkii iyo casirkii buu isku jamcinaya taqdiim iyo taakhiir, maqribkii iyo cishihii buu taqdiim iyo taakhiir isku jamcinaya. Qasrina wuu leeyahay, salaadii wuu noo imaan doontaa fasalka dambe wey. Salaadihii rubaacigahaa buu gaabinaya, duhurkii iyo casirkii iyo cishihii iyo laba laba ragcadood yuu ka dhigayaa, qasrigaasaa u bana. Soon hadday tahay inuu afuro ayaa sharcigu u baneeyey. Marka ruksooyin waxaa jira rukhasu safar la yidhaha, safarka ruksooyinkiisa ama acdaarta safarka, cudurdaarka la siiyey qofka musaafirka ah, maadaama safarka uu mashaqo leeyahay, xoogaa uu dhib badan yahay. Marka markuu salaadaha jamcinayo, jamaca uu isticmaalayo, jamcu waa taqdiim iyo taakhiire. Jamca taqdiimka ah, casirkii baa lasoo hormariyo, duhurkii baa lagu daray, cishihii baa lasoo qaaday, maqribkaa loo keenay, jamcu taqdiim baa la yidhaha. Afar shardi baa laga rabaa qofka. Shuruudu jamci taqdiim arbacatun: albadaa'atu biluulaa. Markaad jamcu taqdiim samaynayso, laba salaad isku jamcinayso, waqtigii hore aad isugu geynayso, albadaa'atu biluulaa, salaada hore ee waktiga leh waa inaad horta hor tukatood bilowdo. Masala duhurkii iyo casirkii baad waktigii duhurka ku tukanaysaa, casirkii baad soo qaado, duhurka harta inaad ku darta, soo ma? Marka hore waa inaad duhurka tukato, markaas haddana casirkii ku daraysa. Albadaa'atu biluulaa saas wey. Haddaad maqribkii iyo cishihii jamcu taqdiim isticmaalayso, cishihii baad soo qaada, maqribka ukeenaysaana, kow waa inaad maqribka tukato, markaasaa cishihii ku daraysa. Saaxiibu waqtiga waa inaad hormariso, waa shardi albadaa'atu biluulaa. Wa niyat ljamci, jamacna waa inaad niyooto labadii salaadood inaad isku darayso, isku jamcinayso, waa inaad niyooto fiiha fi luulaa, salaada hore mar intaad ku jirtooda ka bixin waa inaad jamac niyooto, tii kalena inaad ku darayso. Markaad xidhanaysay baad niyootay, ama intaad salaadiina ku dhex jirtay ba waxaad niyootay tii kalena inaad ku darayso, niyatu jamci wa. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labada salaadoodna waa inaad xidhiidhiso, waa inaad xidhiidhiso. Markaad tan ka baxdo, tii kale waa inaad ku darto. Jamca markaad samaynayso, labada salaad iyagoo dheer dheerna waa isku jamcin kartaa. Afar ragcadood iyo afar ragcadood casirkii oo ahaa isku dar iyo duhurkii waad isku dari kartaa. Saddexdii ragcadood maqribka iyo afartii ragcadood oo cishaha yaad isku dari kartaa. Ayagoo dheer dheer baad jamcin kartaa, jamc basaa isticmaali kartaa. Qasri iyo jamcna waa isticmaali kartaa. Duhurkii iyo casirkii laba ragcadood laba ragcadood baa ka dhigta. Marka qasri iyo jamc baad labadiba isku darta. Jamaca hadda shuruudda waxaa iskale waa jamaca labada salaadood laisu keenay. Marka walmuwaalaatu baynahumaa waa maxay? Dhexdooda inaad xidhiiriso. Duhurkii baad tukatay, waxaad niyootay intaad duhurkii ku jirtay ama markaad xidhinaysay inaad casirkiina ku darayso, soo maha? Waa inaad la kala reebinoo markaad tan ka baxdo tii kalena ku xidhiiriso. Muwaalaadka wuxuu kusoo urin karaa labada salaadood intii udhexaysay waa inaan laba ragcadood la tukan karin oo aad kaamil laba ragcadood oo la tukaday waa inaan udhexayn karin waqti laga tukado. Markaad tan tukato waa inaad tii kale ku darto, waa inaad daahaynin. Wa dawaamu lcudri, cudurkii waa inuu weli joogo, cudurkii loo jamcinaya salaada. Salaadda maxaa loo jamciyaa? Cudurka loo jamciyaa waa maxay? Jamcu taqdiimka, sidii safar iyo madar, roobkana jamcu taqdiimka waa loo isticmaalaa, soo ma? Marka cudurkii aada u jamcinaysay waa inaad musaafirnimadii ku jirto, musaafir waa inaad tahay. Haddii ay roob tahay waxa loo jamcinayo jamcu taqdiimka roobka loo roobkana loo isticmaalaaye, roobkii waa inuu joogo, cudurkii waa inuu joogo. Salaadii horaa la tukaday, tii kala rabaa in lagu daro, roobkii waa inuu weli baaqi yahay. Ta dambe intii lagu jiro hadduu doono roobka ha go-o, laakiin markii ta dambe lagu dari la geli rabo ama haddii lagu darayo waa inuu roobkii weli da-ay. Sababti waa inay cudurkii waa inuu baaqi yahay. Dawaam lcudri waa shardi wey. Afartaa shardi baa laga rabaa jamcu taqdiimka.
Faslun shuruudu jamci taakhiir. Jamcu taakhiirka shuruuddiisuna ithnaani, laba wey. Jamcu taakhiirkuna waxa weeye duhurkii casirkii baa isku daraysaa, waqtiga casirkaa isugu geynaysa, gadaal baad udhigaysa. Maqribkii cishihii baa isku daraysaa, maqribkaad qaadaysaa, cishihii baa ku daraysa. Jamcu taakhiir baa leedahay. Marka jamcu taakhiirkaas aad samaynaysana laba shardi baa lagaa doonaya. Shuruudu jamci taakhiiri ithnaani: niyatu taakhiir. Niyatu taakhiir waa inaad niyooto waqad baqiya min waqti luulaa maa yasacuhaa, salaadii hore waktigeedii iyadoo la joogo oo wakti la tukan karo, salaadii waktigii jooga weli uuna tegin, waa inaad niyoodo taakhiir, inaad dib u dhigayso ood waktigaa dambe tukanayso ku darayso. Niyatu taakhiir waa inaad niyooto. Niyatu taakhiiri waqad baqiya, walxaal qad baqiya min waqti luulaa, salaada hore waktigeedii uu ka baaqi yahay maa yasacuhaa. Waa inaad taakhiirka inaad niyooto, waa inaad salaaddii dib u dhigayso, waa inaad niyooto way salaada hore waktigeedii ayadoo la joogo. Wa dawaamulcudri, cudurkii waa inuu daa'im yahay ilaa tamaami thaaniya. Shardiga labaad waxaa weeye cudurka aad u jamcinaysay waa inuu joogo ilaa salaada labaad laga tukado, ad ka tukato wey. Marka jamcu taakhiirku asagu inaad salaadii waktiga lahayd bilowdana waxba shardi maaha, midaa rabtaad horumarin kartaa. Inaad muwaalaadna shardi ma aho, intaad mid tukataad iska joogi kartaa, midda kalena hadhow waad tukan kartaa. Jamcu taakhiirka labada shardi baa laga rabaa, niyatu taakhiir iyo cudurkii waa inuu daa'im yahay aad salaada u jamcinaysa. Faslun shuruud lqasri sabca. Jamci baan ka soo baxnay, kana waa qasrigii, salaadihii la gaabinayo. Salaada oo rubaaciga waxaan yidhi qofka markuu musaafirka yahay, salaada rubaaciga ah, duhurka iyo casirka iyo cishaha waa la gaabin karaa, laba ragcadood buu ka dhigaya, qasri baa u banaan. Laakiin maqribka iyo subaxa lama gaabinayo, leanna awal bay gaabnaayeenba, soo ma? Shuruud lqasri sabca: an yakuuna safaruhu marxalatayn, safarkaagu safar dheer waa inuu yahay, marxalatayn, laba maalin socod, laba maalin socod, bisayri alafqaal, gaadiid la raray oo culus. Gaadiidkaa lagu socon jiray sooma, awrta iyo waxa lamidka, gaadiidkaa la raray oo raran, gaadiidkaa raran meesha uu laba maalin u socdo. Arbacatu burdna waa la yidhaha, afar hoos qabow. Yani subaxii baa la baxayaa, duhuradii markii la joogo 6 saac meelaha la joogo, 12-kii waa la degaya, waa in xoogaa la dego, galabtii baa la caraabaya, maalinka dambe haddana subaxa la soconaya, galabtka waa 2 maalmood gaadiidkaa raran wixii meeshu u socdo waa fogtahay. Waxaa lagu qiyaasaa hadda waagii hore marxalatayn laba maalin socod baa la odhan jiray. Laba maalin socod, laba maalin socod macnaheedu waa maxay? Gaadiid raran meeshuu laba maalin u socdo wey. Qof iska lugeynaya maaha. Lugeynaya waxa laga yaaba laba maalin meeshuu gaadiid ku socday inuu asagu maalin iskeed qofkii ku gooyaa laga yaaba may. Laakiin taas hadda waa laga ilbaxay, wax walba waa la qiyaasay. Waxaa la yidhi waa intee meeqa kilomitr wey, meeqa mayl wey aa lagu leeyahy, soo ma? 83 kilomitr wey, 83 kilomitr, 83 kilomitr hadday meeshu jirto waa safar dheer, salaada loo gaabinaya. An yakuuna safaruhu marxalatayn wa an yakuuna mubaaxan, safarkiisu qofku waa inuu yahay safar banaan wey, safar mubaaxa wey. Tijaaru u socdaa, ziyaaro dad buu soo booqanayaa, waalidkiisuu soo booqanayaa, meel buu u socdaa, waa safar aan dembi ahayn buu u socdaa. Safaru macsiyo waa inuusa ahayn. Laakiin hadduu safaru macsiyo yahay, inuu xoolo soo dhacuu rabaa, inuu wax soo diluu rabaa, inuu balaayo sameeyuu rabaa, sharcigu cudurdaar ma siinin. Wax uu salaado uu gaabin karo ma jiro iyo wuxuu jamcin karo, leanna sharcigu inuu macsiyadiisa ugu kaalmaynayo noqonaysaa. Haddii la salaada waa sii gaabin kartaa, waaba nin dembiga loogu kaalmaynayo noqonaya, lagu saacidayo maya. Safarkiisu waa inuusan ahayn safaru macsiyo, safar mubaaxahoo banaan waa inuu. Waalcilmu bijawaazi alqasri, qofku waa inuu ku cilmi leeyahay salaada in la gaabin karo. Iska gaabi lama rabo, waa inaad ku cilmi leedaho salaada sida loo gaabiyo ee shuruudda lagaa rabo iyo waxa waa inaad taqaano wey. Waalcilmu bijawaazi alqasri wa niyat lqasri waa inuu niyoodo cinda alixraam. Salaada markaad rabto inaad gasho ood xiranayso, waad inaad gaabisaad doonaysa, safar baa tahay soo ma? Markaad xiranayso waxaad niyootaa qasri, inaad gaabinayso, qasran baad niyooni ama ragcatayni baad niyooni. Ragcatayn haddaad tidhaa waa qasri, qasran haddaad tidhaa waa gaabin, gaabin baad niyooday wey, qasran baad niyooni. Niyat lqasri, qasri waa in gaabin waa inuu niyoodo cinda alixraam, salaada markuu galayo. Dadka qaar waxay yidhahdaan mataqan markay safarka yihiin, markaala maan naadujis ma qasri baa ii xiran.
Qasri kuma xirnaado, macnaa musaafir baan ahay inaad tidhahda la doonaya. Haddii tira qofka may salaada waan gaabinaya inaad tidhahdo wey adugu, laakiin qasri baa ii xiran. Qasriga lama soo xirto markaad soo safraysa, lama soo xirtee, markaad salaada gelaysa un baa la niyoodaa bas. Niyat lqasri cinda alixraam wey, markaa xiranaysa salaada, xarmanaysa. Wa an takuuna salaatu rubaaciya, salaada la gaabinayo waa inay tahay rubaaci, salaadii afarta ragcadood waa duhur iyo casr iyo cisho wey. Laa hunaa'iya walaa hulaathiya. Mid labada ragcadood ay subaxayd lama gaabin karo, mid yani hulaasiyadahay saddexda ahayd lama gaabin. Falaa yajuuzu qasru lmaqribi cala asaxiix. Qolyaa waxay leeyihin maya, maqribka waa la gaabinaya maadaama saddex ragcadood uu yahay, labaa laga dhigaya, laakiin waa qowl marjuuxa kaas aan ictibaar lahayn, la qabsan karin way, lagu canfali karin way. Qowlka saxiixa mujmaca waxaa weeye inaan maqribka la gaabin karin, saddex ragcadood un wey. Salaadahan afarta inuu gaabiyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam way ka sugnaatay, laakiin maqrib iyo subax lama gaabinin, sidooda bay iska ahay. Wa dawaamu safari, safarki waa inuu daa'im yahay ilaa tamaamiha, ilaa ay salaadu ka dhamaato. Wa anlaa yaqtadiya bimutimin, wa anlaa yaqtadiya waa inuusan ku xidhanin oo ku dayanin bimutimin qof salaadiisa taam yeelaya fii juz'in min salaatih. Shardigaana waa khatar markii safarka la yahay, in badanna dadku way ku kadsoomaan, iska fiiriya, ka ugu muhiimsan wey shardigaa. Wa anlaa yaqtadiya waa inuusan ku xidhanin oo ku dayanin bimutimin qof salaadiisa taam yeelaya. Haddaad mar musaafir tahay oo salaadaba aada gaabinayso, qof salaadiisa dheeraysanayo asagoo salaada taam yeelayo kuma xidhan kartid, may ma ku xidhan kartid. Walow hadduu doono laba ragcadoodba qofka ha tukanayo, ma ku xidhan kartid. Niyadiina iskhilaafsan dee, kan niyadiisu waa mutim, salaaduu taam yeelayaa, kana salaad niy wuu gaabinayaa salaadii, kuma xidhan kartid. Cabdullaahi bnu Cabaas ayaa waxaa la weydiiyey, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku warinayay, Cabdullahi bnu Cabaas baa waxaa la weydiiyey: maa baalulmusaafiri, ninka musaafirka xaalkiisu waa maxay? Hadduu keligii tukanayo salaada wuu gaabinayaa, haddii uu yani qof salaadiisa dheeraysanayo uu la tukadana salaada inuu dheereeya waajib ku noqonaysa, maxaa dhacay? Tilka sunnatu buu yiri, taa waa sunnadii Nabi Maxamed buu yiri sala allahu calayhi wasalam. Tilka sunna, ninka saxaabiga hadduu yidhaahdo tilka sunna, yacni waa xadiid, xadiidka macnaha wuxuu ka yahay marfuuc, yani nabigaa sidaa yiri wey ay ka dhigan tahay. Marka qofka salaadiisa gaabinayo oo musaafirka ah, asagu imaam wuu noqon karaa. Markuu asagu salaadiisa labadiisa ragcadood tukado, maamuumiintu salaaddii way dhamaystiranayaan intay u dhimaneed, laakiin nin salaadiisa dheeraysanayo kuma xidhan karo. Intuu laba ragcadood la tukadaan iska salaama naqsani ama labada ragcadood ugu dambaysaan oga xidhani ma jirto, ma suuroobayso, maba ku xidhan kartid wey. Marka inaad markaad musaafirka tahay, haddaad dad yani aad musaafiriin isla tihiin oo isku jamaacaysanay haddiina haynin, inaad keligaa iska tukato iyo inaad salaada dheerayso jamacada la tukato. Marka intaad yani qofku markuu musaafir iyo meel ka yimaado magaalo kale u yimaado, 4 beri buu salaada gaabin karaa, intuu magaaladaas jooga uu salaada gaabin karaa oo jamcin karaa. Marka dhowrkaa beri oo joogto, haddaad rabto inaad safarka cudurkaaga ku amso salaadaada iska gaabsato, inaad keligaa tukato iyo inaad jamaacadii la tukato salaada dheeraysa, labadaa unbay mid noqoni. Laakiin laba ragcadood ogama xidhan kartid, ma oga xidhan kartid. Taas dadku way ku kadsoomaan, iska ilaaliya. Dadka qaar baa sidaa sameeya. Laakiin jamaca waad samayn kartaa. Jamaca mathalan, salaadii baad la tukatay, tan baad la tukatay, waad kacaysaa, tii kalaad ku daraysaa, waa lagu ogolayay jamca, leanna laba salaadood mogtahay. Duhur casr, duhurkii bay tukadeen, marka jamaacadii baa duhurkii la tukatay afartii ragcadood, casirkii waa markii la salaamo naqsaday waa istaagaysaa, casirkii oo laba ragcadood aad ku dartay oo gaaban oo ku jamcin kartaa markaas. Laakiin qasriga mar haddaad ku xidhato ma gaabin kartid wey. Shuruuddaasaa laga rabaa qofka salaadiisa gaabinaya wey. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.